Dunidan aynu saaranahay maalin walba maalin bay leedahay. Waxaa adduunka kusoo kordhay shirkadda cusub oo xawlaad ah oo markaasi ah Q Express Online. Shirkadani waxa ay kuu fududeynaysaa adigoo gurigaaga jooga ayaad u diraysaa eheladaada meel kastoo caalamka ay ka joogaan. Haddii aad qaab xawlaad doonaysid iyo haddii aad markaasi qeybaha messageka uu qofku telefonkiisa ka qaadanaya lacagta aad intaba ka helaysaa. Shirkadani waa shirkad markaasi kusoo kordhay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada degan waddanka Finland, xarunta Helsinki ee caasimadda waddanka Finland. Haddaba gaadh oo hamogaanin Q Express Online, dhigo, dirso, ka qaado, intaba waxaa kuu fududeynaysa shirkadda Q Express Online. Adigoo gurigaaga jooga ayaad internetka isticmaalaysaa, haddii kalena xafiiska shirkadda ayaad imanaysaa oo howlahaaga dhan lagu dhammaynayaa. Waxaana kugu diyaar ah Injineer Xuseen Boor.
Lahaa. Wuxuu yidhi waa tahaye nabsigii waayahan maqnaa inuu waaxdayda yimi adunbaa ii warramay wadaayge.
Weli halkaad nagala socotaana waa lanta afka Soomaaliga ee Warsan odaalaba naga dhegaysataan hirarka gaaban dherarkoodu yahay 100.3 iyo dabcan shabakadayada internetka oo caalamkao dhan aad naga daalacataan oo ciwaankeedu yahay www.radiowarsan.com. Iminka haatan kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhegeyso oo Dhuux, oo markaasi maanta igala qaybgelayo oo markaasi ila fadhiyo guddoomiyaha ururka Somali Reconciliation and Social Development oo markaasi ka jira waddankan Finland, gaar ahaan magaalada Vantaa xarun ku leh, Injineer Idris Xasan Faarax. Injineer, kusoo dhawow.
Waa mahadsanta walaal.
Injineere, waxaa in dhawaalaba aad ku dhex jirteen oo aad howlo ka wadaan xagga dhalinyarada iyo barnaamijyo kala duwan oo dhalinyarada quseeya, xagga waxbarashada, xagga activityada. Bal warbixin naga sii.
Bismillah, aad baa u mahadsan tahay fursaddan qaaliga ood maanta ay siisay. Xaqiiqatan waxaa weeye shaqo lixaad leh waxaan ka wadnaa gaar ahaan magaalada Vantaa, nawaaxiga Myyrmäki, xafiis xarun weyn baan halkaas ku leenahay. Dhalinyaradu markaa qaabab kala gedisan bay oga faa'iidaystaan. Caruurta waxbarashada dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo maaragtay intaba way yimaadaan. Waxaa laga caawiyaa muddo 2 maalmood ah. Waxaa laga caawin jiray xisaabta iyo fisigiska iyo waxyaabaha maaragtay ku taxalluqa xagga waxbarashada, ama laylisyada waxa la yidhaahdo ama kotilaxo waxa la yidhaahdo ayaa aad looga caawiyaa. Marka ay iskuulka ka imaadaan oo iskuulka dhammaaday yimaadaan, marka waxaan u diyaarinaa cunitaankii iyo cabitaankii maadaama ay gaajaysan yihiin. Kadibna waxay gudagalaan inay ka shaqaystaan oo laga caawiyo. Waxaana meesha diyaar ku ah macallimiin firfircoon. Arrintaas marka si fiican bay cusubtaa. Waxaa kaloo jirto seminaaro aan qabanno iyo maxaan ku rahdaa kulamno ka dhaco xarunta iyo meelo ka gedisanba ka dhaco. Sidoo kaleeto waxaa soo socdo leyrigii aan qaban jirnay oo maxaan ku rahdaa sanadlaha ahaa oo bisha 8aad 4teed aan qabanayno. Waxaa kaloo asna jiro inaan iskuulaadka tagno oo aan iskuulka laftiisa macallimiinta iyo ardayda iyo aan caawino. Oo waxaa kaloo jirto maaragtay in iskuulka gudihiisa waxbarasho aan maaragtay aan physicska iyo mathematica lukyadoo kale aan ka caawin jirnay sanadkii aan lasoo dhaafay. Waxaa kaloo jirto inaan iskuulka laftiisa ka shaqayno oo maadaama oo ayna dhaqaalo ku filan meesha uuna jirin oo macallimiintu ayna awoodi karin inay wax walba qabtaan, sidaad ogtahay waddanka dhaqaalaan ka jirto, maadaama annaga mashruucan aan ka shaqayno, waxaan tagnaa iskuulka xilliyada maaragtay ardaydu ay leeyihiin waxaa la yidhaha validontiga ayaan markaa valvont ayaan nahay, sida maaragtay ciyaartoo kaleeto waxaan u furnaa hool weyn baan u furnaa, halkaasay marka ciyaal ku ciyaaraan, iskuulkii si ay rabshadii oga yaraato, ciyaalkii rabshadii ka yaraato, iskuulkuna marka deganaasho u noqdo, cunugiina uu meesha uu maaragtay uu energygii isaga saaro. Marka waxaa weeye shaqo maaragtay aad u fara badan baa ka socdo. Waxaa kaloo jirto sanad bishii aan soo dhaafnay, bishii hadda aan soo dhaafnay, waxaa nagula soo qoray waxbarashada maaragtay joornaalka sanadlaha ee kasoo billaha ee kasoo baxo ururka waxbarashada.
Marka waxaa leedahay hawshaydii markii loo bogay baa halkaas ayaan hawshaydu maraysaa.
Si fiican.
Waxaa la isweydiin karaa marka dhalinyarada, maadaama aad seminaaro iyo barnaamijyo u qabanaysaan, xaruntiin ugu qabanaysaan, marka idinka iyo dhalinyaradii yaa idinku dhex jira is leedahay, waalidiintii oo kale, dad guddigii xaafadda?
Howluhu si fiican bay u socdaan, waalidiintii iyo dhalinyaradii iyo iskuulkii. Annaga markii si toosa loo sameeyo, waxaan anagu ka shaqaynaa ama aan shaqadanadu ay tahay inaan iskuulka iyo macalimiinta Dhexdooda. Waxaa jirtoo kaleeto mashaariic fara badan oo furan, sida maaragtay mashaariic annagu aan diyaarinay oo wasaaradda ama guddoonka waxbarashada ee Vantaa intaan oola tagnay, u bandhignay, u sharaxnay, la diyaariyey oo hirgalay oo shaqaynayaa jiro. Wax maaragtay fudud ma ahan, iska dheh ma ahan. Guddoonka waxbarashada ee Vantaa fikri annagu iyo qorshe aan diyaarinay ayaa hirgalay oo socdo oo iskuullo badan ka shaqaynayo. Marka waxaa weye qoraxda cidna kuma dadi karto, sacab kuma dadi karto. Taa waxaa weye markaan saan leeyahay, waxaan ka hadlayna waxaa weye waa guddoonka waxbarashada ee Vantaa baan ka hadlaynaa. Marka waxaa weeye madaxda ugu sarraysaan la kulannay, qorshaan u soo dhignay, baahida ajnabigan u sheegnay, waa u sharaxnay. Waxaan kaloo markaa la kulmiyey dhammaan waxaan la yidhaahda maaragtay alwe rehtory, rehtoryaasha maaragtay qaybaha kale, intaasoo iskuulbo oo rehtoryaal leh, mid rehtory ah dusha kasii xukuma. Kuwaas iyo annaga iyo baa wada fadhiisanay oo naloo xil saaray guddoonka waxbarashada ee Vantaa uu noo xil saaray inaan hawshaa qabanno. Waa hawl lagu faani kara waaye. Wax maaragtay xaggay ka baxeen iyo oo dadka maaragtay khayrlaawayaasha ee dadka tashuushka ku furana waxay sacab saari karaan maaha. Waa wax cad oo shaqaynayo oo shaqeeyey waaye, oo shaqaynayo oo guddoonka waxbarashada iyo iskuulaadka oo dhan ka hirgalay waaye. Marka ujeeddada aan ka leenahay maxay tahay? Ujeeddada aan ka leenahay waxaa waaye dadka ajnabiga ah, especially Soomaalida, inay waddankan ka faa'iidaystaan, in maaragtay dhallinyarada ayna iskuulka ka dhicin, in dhallinyarada ay maaragtay iskuulka dhammeeyaan. Slogan baan leenahay annaga, inay iskuulka dhammeeyaan, markay iskuulaadka dhammeeyaan, jaamacadahoodii waxooda dhammeeyaan, ay shaqo bilaabaan, canshuurna bixiyaan. Sidaa waaye annaga slogankanaga oo ah in waddankan annaga qaybta aan ka leenahay ka qaada. Fadhi kudirirada iyo dadka maaragtay looga taag waayo dadka inay dhibaateeyaan oo dadka warxumo tashiil usana meel warxumo tashiil laga sameeya ma aha. Wax cad waaye waxa aan samaynayno, waa wax cad oo markhaati ay ka yihiin hay-adaha dowladduna ay markhaati ka yihiin. Ujeeddada ka dambaysa waxay tahay, ujeeddada ka dambaysa waxaa weye, waad og tahay dhalinyaro badan oo waddankan ka tirsan ba ayaa waxay aadeen meelaha maaragtay väkivaltaha waxa la yidhaha uu ka jiro, sida Suuriya iyo meelo badan. Taa annaga waan kasoo horjeednaa. Waxaan leenahay ciyaalku ubadka ka soo baxsaday meelaha ay ka jirto dagaalada ay ka jirto, ka soo baxsaday ee halkan nasiibka u yeeshay nabadda inay noloshooda wax qabtaan, ummadoodana wax u qabtaan, nasiibka u yeeshay inay wax bartaan way hadafka ciyaalka waddankan. Ujeeddada ugu maysa waa ciyaalku waa inay ciyaaraan. Slogan noocaasaa jirto sharciga waddankan: cunugu waa inuu ciyaaraa markuu yaryahay waddankan, waxna cunaa, ciyaaraa, seexdaa, marka dambena waa inuu wax bartaa waay. Waddankan slogankiisaa saasa: ciyaalka markay yar yihiin waa inay ciyaaraan, markay ciyaaraan waxna cunaan, seexdaan, saas waay. Kadibna markay waxbarasho bilaabaan waa inay wax bartaan, iskuulaadka dhammeeyaan, shaqeeyaan, canshuur bixiyaan waay. Slogankaasaa marka jiro. Marka waxa weeya waxaan leenahay haddii nala fahmahayo oo xiqdi iyo xasid iyo maaragtay warxumo tashiilka inta laga baxo ee la danaynayo qofku wuxuu qabto oo wanaaga inuu qabto lagu abaalmarinayo, waxaan leenahay waxbaan qabanay, waxbana inaan qabanaan rabnaa. Sidaasaa anagu leenahay.
Dee adigu haddii aad leedahay waxbaan qabanaa, haddana aad xaasidnimo tilmaamaysid, hawshu sidee bay isu qabanaysaa waad is leedahay?
Maya, waa Soomaaliya warkii xilligii dowladdii Soomaaliyeed ee ugu dambeysay ay jirtay. Waxaan kelmad cajiibaan ayaan madaxweynihii Soomaaliyeed, Allahu naxariista, Maxamed Siyaad Barre ka haya afmiinshaar. Soomaalida afmiinshaar baa ku dhex jiro, weligeedna afmiinshaar ma tegin. Khayr beele mar kasta doonahaya qofka in uu xumeeyo meel kastay joogaan. Waxa weeye dadka Soomaaliyeedna waxa maaragtay ay u horumari layihiin waxa weye afmiinshaarka waay. Afmiinshaar waa khayr beele. Waxaa la rabaa dadka qofku hadduu isku dayo inuu wax qabto, laabuddan waxbuu hadlayn karaa, waa inuu halleeyaa, sababto qofku markuu shaqo qabto ayuu khaldamaa. Marka sidaa darteed qofku haddii marka khaladkiisa keliya la fiirsado ee aan waxqabadkiisa faraha badan la fiirin iyo iskudaygiisa inuu wax qabto uu doonayo oo aan lagu qiimeyn oon lagu dhiirigelinin, waxa weeye de waa dhibaato waaye. Qofka waxaa weeye hadduu wax qabanayo waa in lagu dhiirigeliyaa, cilladihiisana waa in la isku dayaa in cilladaha la saxo oo la yidhaha cilladaasaad leedahay iska sax, tanaad leedahay iska sax. Laakiin dadka fadhi kudirirka caadaystay ee maaragta khayrbeelayaasha ah.
Waxa weeye oo intaa fadhi kudirirka ku jiro, waxa weeye waxay ka shaqeeyaan inay ummadda Soomaaliyeed kaalintooda hadleeyaan. Dadka Soomaaliyeed dad burburay waaye, haddana waxaan xaqiiqa inay wax badan qabsadeen xagga ganacsiga oo kale, xagga telecommunicationka oo kale. Soomaaliya waxyaabaha hadda ay wax weyn ka qabteen waxaa ka mid ah labadaas qaybood baa wax weyn ka mid ah, inay telecommunicationna ay qabteen oo wadamada dariska ay ka fiican yihiin, dhaqaalana ay sameeyeen oo ganacsi ay sameeyeen. Waa in lagu dhiirigeliyaa marka waxaa weeye. Laakiin haddii ganacsigu dhibaatuu leeyahay, dad badan oo khayr beelayaalo waxaa jiro daawo dhacday waddanka keenayo, raashin dhacay waddanka keenayo, kuwa khayr beelayaalo waxaa jiro dad hay-adaha ajanabiga oo khayr beelayaasha la shaqaysanayo oo maxaan ku rahda badda ku shubahayo, wasaq ku shubahayo oo dhibaato ka shaqaynayaa jiro. Marka waxaa weeye, laakiin inta wanaagsan waa inay isku tiirsadaan oo wanaagga inta la isku maaragtay kaashado, inta xunna wixii la sixi kara la saxa wey. Saasaan kala jeedna.
Waa gartay. Samar walba marka la gaaro amaba xilligan xagaaga marka la gaaro, dhalinyaro ayaad iyo dadyow familo ayaad kaxaysaa oo aad markaasi u qaadaa leeriyada markaasi dalkan ka jira ee inta badan loo baxo. Muxuu ku salaysan yahay leerigaagu?
Layrigaas wuxuu ku salaysan yahay arrimaha aan ka leenahay waa kow, waxaa weeye maadaama dadkii ama dhalciyaalkii iyo hooyooyinkii ay 9 bilood iyo ka badan oo waxbarasho iyo maxaan ku rahdaa magaciisa ku jireen, xilliga samarka waxaa loogu talagalay dadku inay inta nastaan ay marka baxaan. Qaar badanoo ayna u suurtagelayn baa jiro xagga dhaqaalaha darteed, oo ciyaal badanna leh aan awoodi karin marka inay safarro u baxaan. Kuwa ayaga ah ayaan xaquuqdooda ilaalinaynaa oo ah ma wada kaxayn karno, laakiin intay noo suurta gasho ayaan kaxaynaynaa. Kow, maxaan samaynaynaa? Ciyaalkii 9-ka bilood ama 10-ka bilood wax soo baranaya inay nafisaan, dhul maaragtay qurux badan tagaan, maxaan ku idhahdaa waddankan ay arkaan maaragtay meelo qurux badan oo la dalxiis tegi karo in la tegi karo, markaana ay nashaad iyo ayagoo firfircoon inta ka soo laabtaan sanadka soo socdo ay si firfircooni ah iskuulka ku bilaabaan. Arrintaa waxaa weeye arrin muhiim ah waay, laakiin khayrbeele ma fahmahayo, khayrbeele ma fahmahayo. Waxaa weeye dadka wanaagsan baa fahmahayo. Arrintan arrin lacag laga sameeya ma ahan, arrin lacag laga hela ma ahan, waa arrin mutadawacnimo ah waay. Qofna shilin kama soo galo. Waxa weeye lacagta meeshaas ku baxda waxaa loogu talagalay inay intaa daboosho, haddayba dabooli kartaba.
Waxaa inta badan la isweydiiyaa, Idris waa injineer dalkan Finland wax ku bartay, degan, ku nool, caruur iyo reer leh. Inta badanna waxa uu jaraa'idyada ku qoraa wax aan dadka kale aysan qori karin. Taa sidee baad u aragtaa?
Si fiican. Waxa weeye qofku waxa weeye wuxuu leeyahay ra'yi buu leeyahay. Arrintaa in la iweydiiye aad bay u fiicanta. Waxa weeye aniga shakhsi baana, taariikhduna waxbay qoraysaa. Annagu maalin walba ma joogayna, waa ka tegaynaa adduunkan. Qof walbana wuxuu qabto iyo wuxuu waa wax lagu xasuusan doono wey. Ujeeddada ka dambaysa waxaa waddankeennii Soomaaliya. Anigu canshuurtii Soomaaliyaan wax ku soo bartay, dadkuna ha dhegaystaan. Canshuurtii Soomaaliyaan halkan ku imid anigu, lacag anigu aan leeyahay Finland kuma imaanin. Canshuurtii waddanka Soomaaliyeed baan Finland ku imid. Hadday dad kale lacago kale ku yimaadaan ama jeebkooda ka soo dhoofin, anigu jeebkayga kama soo dhoofin. Sidaa darteed waddankii aan ku dhashay oo aan ku koray oo intaasoo absir ku lahaa, waxaa weeye oo aabbayaashana u dagaalameen xorriyaddiisa, u dhaawacmeen, ayaa xil iga saaran yahay aniga. Sidaa darteed khayrbeele iyo fadhikudirir iyo khaa'in waddan kama hibaysanaya aniga. Cid aan oga hibaysanaya Soomaaliya ma jirto. Waxaa weeye sidaa darteed waxa Soomaaliya danta u tahay baan rabaa inaan ka hadlo. Danta Soomaaliya waxay u tahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Taasaan anigu ku soo ababay, ku soo bartay. Isma bedeli karno, ismana bedeli karno. Sidaa darteed inaan dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed waxa dhibaya sheego, cidna uma daba fadhiisanayo, cidna marti ogama noqonayo, meel kastana waan ka sheegaya. Taa micnaheedu ma ahan dadka maaragtay khayrbeelayaasha ah. Maanta waan sheegaya kuwa khayrbeelayaasha ah waxay u arkaan, waxay dhahaan Finishku, waxay dhahaan yokotai. Haddaad tiraahdo ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah waddankii joogo, Etoobiyaan baa waddankii joogo oo khayrbeelayaal ah oo Soomaaliya dhibay oo qabaa'iladii isugu dhiibay, Kenyaati baa joogo oo dhulkii fasahaadiyey, waxay leedahay adiguna okay Al-Shabaab baad. Waa khaa'in waay, been waay warkaas. Anu Al-Shabaab ma ihi, waddankaygii baa xal iga saaran yahay.
Haddaad leedahay dadka, ma ogtahay, waxaa la rabaa in lagu beerka in lagu cabsigeliyo. Haddaad ka soo hor timaado waxaan maaragtay fidnada ah ee aan waddankanaga waddankaada ku wadna, haddaad ka hor timaado argagixisadaa taa wax dhici kara ma anigana layguma cabsigelin karo, ma laygu cabsi. Anigu ficilkayga waxaa weye dhallinyarada halkan joogto waxaan ooga digayaa inay aadaan meelaha dagaaladu ka socdaan, maadaamay ka soo baxeen oo Ilaahay nasiib u inay waddanka yimaan, waa inay waddankan wax ka bartaan.
Dalkii inay aadaan waad ka soo horjeedaa, sooma markaa?
Dalka inay tagaan kama soo horjeedo. Waxaan ka soo horjeeda inay dalkii u aadaan inay ka qayb qaataan dagaalada ka socdo baan ka soo horjeeda. Laakiin qofka dalkiisii tagahayo oo wax ka ama waxbarasho u tagahayo ama inuu dhaqan ka soo kororsado u tagayo ama inuu isaga laabto oo waddankiisa ku noolaa u tagay, ka waa ku soo dhoweynaya.
Ama saacidayaba.
Laakiin midaan diidanaya waxaa waaye in fadqalalo iyo maarata dagaal loo aado Soomaaliya ama Suuriya loo aado. Suuriya dhallinyaro waa ka badata hadday dagaalamayaan, Soomaaliya dhallinyaro waa ka badata. Kuwa halkan joogo sabab ay u aadaan lama yaqaana meeshaas.
Waa gartay. Haddaba haddii ay sidaa kaa tahay oo wadannimada noocaas ay kugu jirto, shirar fara badan baa ka dhaca dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba, maxaad uga qayb gali weyda lagu arki waayo markaa?
Waxaanan ka qayb gelayn shirarka yaa wada waay. Shirarka Uhuru Kenyatta iyo Benala Bahuko ay wadaan inaan ka qayb tago oo aan tago macno ma samaynayso. Waa kuwan ka soo horjeeday waay. Waddanka Soomaaliya laba gruub baa isku hayo, labada gruubna midna kama tirsani, gruub saddexaadna ma jiro oo wanaag ka talinahaya ma jiro.
Oo marka waxaad leedahay waxa shirar dhacaya iyo waxa nabadeynaya ka socota iyo wax walba oo ka socda dalka, labadaa gruub baa kala wata.
Labada gruub baa kala wata dee. Labada gruubna waxaa weeye laba gruub oo la isku waafaqsan yahay inay wanaag ka shaqaynayaan ma aha.
Guud ahaan waxaynu soo gaarnay xilligii kama dambayska idaacadda iyo barnaamijyadii noo soo dhammaaday. Guud ahaan bulshada Soomaalida ku dhegaysanaysa, maxaad maanta mid iyo laba odhan lahayd adigoo soo koobaya?
Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay ku mahmaadaa waa la doogiyayaan la dacaroon, waa la doogiyayaan la dacaroon. Soomaaliya dhibkan kuma jirayso, cid Ilaahay Ilaahayna uma qorin. Shaydaan iyo caqli xumo iyo khaa'in waddan iyo khayr beelayaal baa ka shaqeeyey. Soomaaliya way hagaagi doontaa. Raggii halkan waagaan nimid qabaa'ilada iyo balaayada ka shaqaynahayay wixii u dambeeyeen waad garanaysaan, qof walba markhaati buu iyo kaamamka markaan joognay kuwii xulla duubahayay ee qabaa'ilada iyo qabyaaladda ka shaqaynahayay, markii Soomaalida wax fahamtay waxay ka baxday, maxaan ku rahdaa, waxaa u dambeeyey wejigabax baa u dambeeyey. Kuwa hadda u haysto nimankan international community-ga inay Soomaaliya barwaaqa u horseedahayaan, wejigabax baa u dambayn doonta. Soomaaliya Soomaali baa leh.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Injineer Idriis Xasan Faarax oo markaasi ah guddoomiyaha ururka Somali Organization and Social Development oo markaasi ka jira magaalada Vantaa ee waddankani Finland. Inta ayaan kusoo gabagabaynay barnaamijkeeni ka baxay laanta afka Soomaaliga ee Warsan iyo guud ahaanba barnaamijkeeni Dhegeyso Dhuux. Tan iyo kulantadeena dambe, waa Maxamed Muuse, dhammaantiin bidile sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Baa tahaye aan waaye isweheline, wan yahow haygoyn wadnaha.
Runta.
Wowgii kale waxaan lahaa.
Haahey.
Wuxuu yidhi waa tahaye kolkaad weydaysan.